Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Mudane Dr. Maxamed Xasan Maxamed, ayaa ka qayb galay shirweynaha labaad ee caafimaadka mideysan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, isla markaana ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labada aqal ee baarlamaanka, aqoon-yahano iyo xubno ka socda Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay xoojinta hal shaqaale oo caafimaad ah si loo dhaqaajiyo isbeddelka wanaagsan ee la jaanqaadi kara hadafka wasaaradda. Waxa uuna ka qaybgalayaasha ku dhiirigeliyay inay iska kaashadaan oo ay hal-abuuraan iyadoo la isticmaalayo hab caafimaad mideysan, si loo hubiyo caafimaadka bulshada iyo deegaanka ee jiilasha mustaqbalka. Barnaamijka Caafimaadka Mideysan waa barnaamij mideynaya iskaashiga qaybaha kala duwan ee caafimaadka si loo xalliyo dhibaatooyinka caafimaad ee bulshada, loona helo caafimaadka ugu wanaagsan ee dadka, xoolaha, dhirta iyo deegaanka. Wacyigelinta bulshada iyo dowladuba waxay asal u tahay horumarinta caafimaadka dadka, xoolaha, dhirta iyo deegaanka, iyagoo ka qayb qaadanaya horumarinta dhaqan-dhaqaale ee Soomaaliya. Maxamed Cali Cabdulaahi, STV Soomaaliya, Muqdisho.